Siin baa la lahaa, tana siin maanta la lahaa, saa qabo. Marka waxaa jooga Yaxaas, waxaa jooga Bakeele, waxaa jooga Digirin.
Xaajiga waa iga xanaaqaniyow.
Hee cashiir iyo deris wanaagba.
Kuwan dadkan waxaa waaye ajnabi waaye, wadankeena ajnabiyaa joogo. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu amni uu yahay. Haddiuse amni uu jiri lahayn, ajaaniib kuma soo dhiiran lahayn in shacab intaanoo dhan ay la fadhiistaan oo ay salaada ciidda la tukadaan. Maadaama waa farxadda iyo damaashaadka ciidda ee Daarusalaam. Maanta waqtigeyga ugu badan ee ciidda fitriga ee ku beegneed waxaan kusoo qaatay beerta Daarusalaam. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa baxay, ilaa iyo galabnimo ayay igu soo gaartay. Waxaa igu dhalatay anigoo dhex sii maraya, kaale asxaabtaada maanta vlog u sameey. Waana vlogii ugu horeeyey aana channelka u sameeyo. Haddii vlogan uu noqdo mid idin qanciyo, waa soo badin doonaa vlogyada. Muuqaalkan waxaa ka bilaabay anigoo dhex marayo Howlwadaag. Gaar ahaan waa rabay bilowga inaan soo bilaabo, laakiin maskaxdeyda ma ku taagnayn oo isma lahayn kaali vlog duub. Laakiin maadaama ay ahayd maalinta koowaad ee ciidulfidriga, dadkan ay faraxsan yihiin oo wejiyadooda laga dheehan karo damaashaadkii farxadda ciidda, mar qura waxaa igu soo dhacday kaal asxaabtaada eena vlog u sameey. Waa kana asxaabta wariyaala isla soconaa, wariyaha weyn horaa la fadhiisay. Maanta saddex qofaa gadaal ku fadhinaa, aniga, Yaxye iyo Mahad. Waa la badan yahay. Waa kana markaana waxaan sii mareynaa ee dadka yaqaanaana yaqaanaane Sinai oo mootadiyaa sii saaranaa. Halkaas idiin muuqda waxaa lagu magacaabaa Mahad cameraman, faraha ka xiran waaye. Muuqaal haddii uu kaa duubo ama sawir uu kaa qaado, inaba caadi ma ahan. Cameraman kale xataa ma raadinaysid, waxaa la leedahay Mahad Amooraya ii waco, ase la iga qaaday. Markana waa kana, waa sii soconaa, waa sii soconaa. Vlogan iskuma fiicni, waa vlogii ugu horeeyey. Markana Daarusalaam aa soo galnay, waan soconaa. Waad ujeedaan xaafadihii Daarusalaam aa halhal usoo duubeynaa. Inkastoo aanan muuqaalka dhammaan Daarusalaam aan soo duubi karin, laakiin meelaha qaar oo aan isdhaho way fiican yihiin aan iska duubaa. Dhismayaal qurux badan aan ku yaalaan Daarusalaam. Waa meel amni ah oo safe ah, laamigeedana nadiif ah. Ku raaxaysabaa mootada hadaa saarantahay, jugjug ma dareemeysid, cariiri ma dareemeysid. Dhismayaal qurux badan aan ku yaalaan laami. Laamigooda nadiif. Waa kanaa dadka dhan waxay isku diyaarinayaan masaajidka barxadda weyn gaar ahaan ee Daarusalaam oo lagu tugto ciidda oo dadka inta badan isugu yimaadaan. Ugu dambeyn waxaan imaanay aan iraahdee barxaddii weyneed. Waa kana anagoo sii galeyno barxadda, dadkii dhan waa kana lamaana lamaana loo socdaa, waalidii caruura socdaan. Waa kana anigoo leh Daarusalaam kusoo dhawaada, anigoo xijaab weyn. Waa kana gacmaha meeshan ku taataagaya, dadkaa tusinaya. Waa kuwana dadka, maasha Allah, farxadda iyo nabadda Ilaah noo saa-idiyo. Ciidda waa maalin farxadeed, waa maalin caruurta waqti lala qaato. Jawiga aad ayuu u qurxan yahay. Waa waqti hore, qoraxda si fiican uma soo bixin, waad ujeedaan. Ugu dambeyn waa kana raggii halkaane ay joogaan oo salaada ku sugayaan inay bilaabato waqtigii salaada. Waqti ka hor aa imaanay. Kuwan dadkan waxaa waaye ajnabi waaye, wadankeena ajnabiyaa joogo. Taasi waxay ka dhigan tahay inuu amni uu yahay. Haddiuse amni uu jiri lahayn, ajaaniib kuma soo dhiiran lahayn in shacab intaanoo dhan ay la fadhiistaan oo ay salaada ciidda la tukadaan. Maadaama dhankan ay tahay dhanka iyo ragga, waxaa ii duubay kameromaankeyga gaarka ah, Yaxye Maxamuud Xirse Camalow. Annahe waa kana qaybtii dumarkaan duubtay, moobeelkeyga iska faanjaanjilaqda oo Daarusalaam biyaheeda iga soo dhexdhacay aa ku duubtay. Reer Daarusalaam waxaa waaye dacwaa u qabaa. Qaybta dumarka aan fadhiyaa, dumarkii gadaal ka duubay. Waa salaadiyaa la sugooyaa. Markaana waa kana anigoo leh Daarusalaam kusoo dhawaada, hee Daarusalaam kusoo dhawaada, Daarusalaam kusoo dhawaada. Qaybtii dumarka uu sii socdaa.
Markaana waa kan anigoo qeybtii dumarka imaaday oo muuqaal iska duduubayo, iscajabinayo, xoogaa qoraxda ay qabatay saas uma caddi. Salaadii yaa la galay, maasha Allah, alxamdulilah. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aa joogo, mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsanaa joogta. Salaadii ciidda hal meelaa lagu wada tukanayaa. Kana shacab iyo mas-uuliyiintooda oo isjecel oo hal meel ku wada tukanayo yaa iska heli karaba? Cid iska heli karta ma lahan. Kana maasha Allah, intaanoo khalqiya iskugu imaatay. 30 beriyaa lasoo soomnaa, farxadda ciidda ilaah noo saa-idi. Markaana waxaan ka helay ajaanib waay, ninkaana Suuriyaan waaye. Wuxuu dhahay hal mar inaan hadlaa rabaa gabdhaha Soomaaliyeed oo si fiican u ammaanaya shaqadan, shaqada TV-ga uu soo qabtay ahayd, laakiin waxaa waay maadaama si fiican uu dumarku u ammaanaya, waxaa is dhahay kaale ku darso muuqaalka. Waa qof si aad ah cajiib u ah. Iyo sidoo kale waxaa jira wiil kaloo Suuriyaan ah isna oo si aad ah u ammaanay Soomaaliya. Waxa uu sheegay Soomaaliya si fiican ay ii soo dhaweysay, ana wadankeyga waa kusoo dhawey doonaa, si fiican aa leela dhaqma, af Soomaaligana si fiican u yaqaanaa. Hal mar hadaladoodan isla daawaneynaa.
أولا أنا سوريانو الذي شفته هنا ما شفته ببلاد آخر. النساء، نساء أهل الصومال على الجنة. قولي لماذا؟ يصلون على التراب، يصلون على التراب. الخليج نساؤهم يصلون على السداديج. شوف هدول النساء من أهل الجنة، أهل الصومال من أهل الجنة، وأسأل الله عز وجل أن يكونوا من أهل الجنة يا رب العالمين. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Suuriya imaanay.
Goorma imaatay?
Yani kadib 4 sano aa imaanay inta.
Haye. Yaa la nooshaada?
Aniga yani Soomaali waa dad fiican yihiin. Aniga marka imaanayo Soomaali, wasiir wasaraa mataqaana, gurigiis waa isoo duway, lacag waa idibay, alxamdulilah. Soomaali waa dad fiican yihiin, alxamdulilah. Waay wax marka imaanaya dad xun wax ma arki wallahi. Soomaali dadka kulle waa fiican yahay, waa sadaqaysan yahay, waxaarta waa isinayay, alxamdulilah. Dadka waa fiican yahay, naagaha iyo wiilasha iyo waxaan dan insha Allah. Soomaali iyo yani beledka kulli, Falastiin iyo waxaas kulli, insha Allah jannada gelayin kulli Soomaali xataa, maasha Allah.
Soomaaliga soo ku baratay?
Keligii waa bari.
Haye.
Haa.
Iskool ma dhigtay?
May, iskool yani keligii, yani ciyaalka xaafadii waa bari keligii.
Haye.
Saana ay asi waa sheegayn waxyar waxyar waa bari.
Haye, ma adag yahay mase wuu fudud yahay Soomaaliga?
Caadi way, waa hadli karaa.
Haye. Meeqa sana kugu qaadatay inaad baratay?
Yani hal sano, half sano.
Haye.
Boobsi waa bari.
Haye.
Haa.
Maxaad inta ka imaatay?
Hadda Maxamuud Xarbi mataqaana?
Haye.
Xaggaa imaanay.
Yaa ku keenay inta marka?
Ani iyo hooyadii iyo aabihii.
Haye. Dadka ee Suuriya maxaa u rajeynaya?
Ma dadka xadda Suuriyan kulli waa fiican yahay, kulli bilaad waa fiican yahay.
Haye. Ma naqanay ma Soomaaliya joogaya?
Insha Allah bacd alciid baan noqonaa arba.
Haye.
Insha Allah.
Soomaaliya maxaa leedahay?
Soomaali marka baxa waa sheega kaalaya belediin kaalaya, waa kusoo duwaya, waxaartiin waa la diibaya.
Markana waa kanaahe anuu Daarusalaam kasoo baxna, baskiga sii saarannahay. Waxaan ka imaanay barxaddii, haddana waxaan u soconaa Daarusalaam, beerta usii soconaa. Waa kanaa beertiyaa soo galnay, dadkaan iska duduubaya muuqaalada, maasha Allah, caruur waaye. Meeshaan waa kana badaraa ku cunoonaa, meeshii maqaayadii imaanay. Xamdi Allah, gabadhan wariyaha weyn waaye. Waa kana anagoo badarkii cunno, saxankii aan dhameynay, qaybta xayawaanada soo aadna. Markaan intaan waxaa waaye libaaxa la libaax meeshaan uu fadhiya. Hal mar intuu nagu soo qeyliyay, dadkii dhan waa ay kala carareen. Waa kana waraabihii, waraabada meeshaan uu kusoo fadhiyaa, ka duq waayo umaleynaa horta dhalinyar wuu dhaafay. Waa kana jeceelow ninka ee farta ka xiran oo xayawaanada dhan ay ka cabsadaan, madaxa loo salaaxay, geesinimadaas iska leh. Aan kana waraabihii haddana meeshaan uu shabaq rabaa inuu kasoo baxo, dad badan halkan buuxaan. Abaa waraabaha cabsi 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 cabsi. Waa kana isagoo jibsada wato oo madaxa saaranaya, hal maraa laga soo wada qeyliyay ku dhahay.
Markana waa kana meeshaan waxaa waaye moobeelkaygu qabaa anuu isle kaali kor baashaan kastoo ku baashaal. Moobeelkii meesha iiga dhexdhacay, ciil waa geli waaba iska dhaafay xanaaq dartiisa moobeelka waa iga halaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa fiican tahay. Beer Daarusalaam aan joognaa. Maanta waa maalin iida, waa maalin farxadeed. Waxaan u nimaanay inaan ubadka aan meeshaan ku maaweelino oo farxaddooda aan ka shaqayno. TV-guna waa mahadsan yahay, salaama. Ciiddii saddexaad waay aan ku ciiday meeshaan. Marka inta waxaan keenay ubadkayga keenay, anoo ku faraxsan aan ubadkayga keenay. Daarusalaam waxaan ka imaaday Daniel, gaar ahaan Raadeer aan ka imid.
Magaca?
Ayman.
Ayman miya? Ayman, intee ka imaadee?
Horta nabadda.
Horta nabadda waan ka imaadee. Intee joogtaa hadda?
Daarsalaam.
Daarsalaam maxaa kasoo doontay?
Inaa ku iido.
Inaa ku iidid. Yaa kusoo waday?
Hooyo.
Haye, maxaa aragtay Daarusalaam markaa imaatay?
Libaax.
Haye.
Iyo maska.
Haye.
Iyo waraabaha.
Haye.
Iyo jibisale.
Haye.
Iyo dawaalaca. Dawaala.
Adi iyo libaaxa iyo markaa aragtay ma cabsatay? Ya? Haye, maalin kale ma imaanay? Ya?
Haa.
Meeqa maraa imaatay?
Marar badan.
Marar badan ma imaatay? Ciidda kale inaa imaatid ma jeceshahay? Waa mahadsantahay. Magaca?
Almaas.
Intee joogtaa, Almaas?
Almaasa.
Haa, hadda intee joogtaa?
Daarsalaam.
Hay, Daarusalaam maxaa kasoo doontay?
Daarsalaama.
Haa.
Intaa wax fiirsanaa rabaa.
Hay, maxaa aragtay?
Libaax.
Haye, libaax ma qaban kartaa?
Haa.
Haye, inaa ku cun ma ka cabsanaysid? Haye, yaa kula socda?
Hooyo.
Magaceed hooyo?
Waxaa.
Yaa kale kula socda?
Walaaheya.
Haye, ma faraxsan tahay maanta?
Haa.
Haye, adi libaax ayaa weyn aa aragtay?
Anaa ka weyn, anaa ka weyn.
Haye, ma qaadi kartaa?
Haa.
Waa mahadsantahay.
Qaar ka mid ah caruurta ay ahaayeen oo beerta Daarusalaam farxadda ku qaadanayay. Dhinaca kalena waxaa hal iyo labo wareysi gaar ah la yeelan doonaa qaar ka mid ah wariyaashii maanta usoo shaqo tagay Daarusalaam, oo ay ugu horeyso Xamdi iyo sidoo kale Jacfar oo isna ka mid ah wariyaasha maanta sida aadkan iskula shaqeyneynay. Channelkeyga kusoo dhaweynayay waa baraaye.
Markana waxaa dhinacayga taagan Xamdi Xasan oo ah gabar saxafiyadda ee ka howlgasha ee Radio Risaala. Waxay ka mid tahay gabdhaha farad kutiriska ee saxaafadda ku jira ee saaxiibada dhow aan nahay. Waryaha saa dad wareysan jiray maanta, laakiin waa ku qabtay beerta Daarusalaam aan ku kulmay. Kusoo dhawow.
Ciid wanaagsan Anisa iyo dhammaan saaxiibada kugu xiran. Ciid wanaagsan aan leeyahay. Maanta anoo iska socda waxaa lagu qabtay Daarusalaam. Wariya Anisa waa waxaa u maleeyaa seven sevenkii aad tahay. Adaa farkutiriska ku jiro aniga.
Wariyaasha wana wax wareystaan bas jecel yihiin alla in ayaga la wareysto.
Hadda alaabta dadka markaa wareysaa liidhi jir su'aalo ma weydiiyey sidoo adi su'aalaha i weydii camal. Waxaa ku dhihi rabo Anisoo adi su'aalaha i weydii walaale. Marka ciid wanaagsan aan leeyahay asxaabta ku xiran beejkaas si weyn ha looga warhaayo, isha ha lagu haayo wararka warbixinada wariya Anisa, macnaha laga faa'iideysto. Ani wariyaasha waxaa ku jira hadda kuwii dambaa ku jira naagtaa, laakiin Anisa honesty Allah waagaa yaraay aan dhegeysan jiray. Farxaday ii tahay inaan wada shaqaynayno. Waxay qayb ka tahay gabdhaha saxafiyiinta aadka ah saaxiibka unaha runtii. Wax dhaxaa ribada meel ka jira soo bood waa islaanaayadii aniga.
Dhacdo maxaa jirto kale?
Anisoo ka waran dhacdo maa jirto maanta qofaa inta lagu dilo big ma joogna le. Marka bulshada shaqa weyn u haynaa. Baddaa dad qaadaa lagu dhahaa aliseyaa lagu soo wacaa Xamdiye badda dadee qaada ma ogta aya waa baceena dhag waa joognaale. Marka bulshada shaqa weyn u haynaa. Si gaara gabdhaha saxafiyiinta waxaa leeyahay waa qaran.
U shaqeynaa runtii dhabar adeega, xariga, waxaasoo dhan waa anaga dad u dulqaad lahana. Marka channelkan oo saaxiibtay Anisa hala follow gareeyo, subscribe maheed.
Subscribe saar. Anaa waxaa waa faaraas dhiba ku qaban jira maalmihii koowaad lagu shactiray.
Ani ma aqaanihe, hala yaraari noqdo. Haddana weligay mali wareysan moogtahay, hala yaraari noqdo, subscribe hala saaro.
Inay iidaan maxaa u diiday?
Walaala maciidooyi horta go'aanaa waxaa soo gata 2 bil koor kow dheh iyo isku deyskan. Shalay xala maraan waxaa isdhahay Xamarweyne aada ii doono. TikToka waxaa ka arka muuqaal qiyaamihii maa dhacay asdheys. Ani ma seexanoo leh marka waa gooya leh noo maxaan dhaha labadan haddaa qaato Ilaahay maya cadaaba maya igu dhex rid.
Wariyaasha waxay ka mid yihiin dadka maalinta iidda aanan nasanin boose subaxii u soo kaca ilaa habeenkii oo dhan shaqo ku jira.
Wariyaasha askarta camal waa qarankay u adeegaan si gaara. Marka dadka qaranka u adeega dad jiif loogu talagalay waa ogtaa moo 7 saac anisoo dawaa kacay big waa ila taagantahay, waa soo ceenaale. Marka anaga qaranka u adeegnaa ma seexan, bulshada inay soo ogaataa rabnaa. Marka channelkan wax badan waa ka soo muuqan doonaa.
Fudud miyaa? Dadku waxay dhahaan waa iska hadla le waxa wax saas u weyn.
Saxaafadaa fudud qofkii dhahay dhagax in la jabiyaa ka fudud.
Inaa xabaalo dhaqatidaa ka fudud.
Inaa intaa kambani tagto oo dhahdo container alaabaa dejiya aa ka fudud, sababtoo ah maanta intaa war ka keentaa maxaa dhacay, yaa wax gaareen, maxaa war laga samayn karaa, bad xataa daday qaadaa la raadiya. Anaga shaqadeena dhan maaragtay halkaas waaye. Shaqa waxaa ku jirnaa rifan iyo lafan ah.
Aan jiif lehe, joogsi lehe.
Jiif male, joog male, jimca male, iid male.
Iska soo dhacee.
Walaala dhibkaana qabnaa hadda ani Anisa saakay salaada ciidda barxadda masallaha ku tukanay.
Haddana waxaa la maraya waa 8 saac iyo wax la jiro.
8 saac ka waran. Waxaa laga yaabaa ilaa caawa inaan shaqeyno. Marka anaga waaweynkaanana kabteena mala gasho karo ciidamada furimaha jooga camalaan.
Mid aan waxba ma
Channelne hadda kadib channelka waa ku qoranaa maalintii laba jeer saddex jeeraa kasoo muuqaabo see ku dhacay. Ciid wanaagsan saaxiibayaal.
Wanaagsan wacan.
Niyo farxad gaar ay tahay inaad channelkaaga ka soo muuqdo. Waa arkaa dadaalkaaga si laba jibaar, asxaab fiicanna way kugu xiran tahay. Waxaa joognaa beerta Daarusalaam. Waxaa u malaynaa markii labaadaa nolosheeda imaanayaa. Waxyaabo aan isdhehayn way ku diyaarsanaayeen aa ku diyaarsan horta beertan. Xayawaanaadkii oo kale hadda ka nimid waxa waaye xayawaano cajiiba weligii aana toos u arag aa ku jira meesha. Waxaa ka mid ah libaaxii oo xataa cabaar aan aafoodeenay saa arkeeday. Marka jawi degana ku iidnay inkastoo maalin shaqana inoo ahayd maanta.
Maalmaha ciidda waxaa la wariyaasha ee manastaan.
Xaqiiqo waaye, waa saaka hadda ilaa hadda shaqaa ku jirnaa macnaha reeraheen iyo weli waqti lama qaadan, ma fahanti, weli waa shaqaynaynaa.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin shaqada wariyanimada inay tahay wax iska fudud oo iska hadlo keliya.
Iyo ma fududa shaqada warinimada, xaqiiqada marka la hadlayo ma fududa macnaha, shaqo adag waaye. Waxaa dareemi kara oo keliya inay adag tahay qofka ku dhex jira macnaha. Qofka saaka 12-ka gurigiisa ka soo tagay ilaa hadda shaqaynayo aa ogaa kara macnaha. Laga yaabo caaw 6 7 saac inuu gaaro haddana asoo hurdo helin habeenkii barkii subaxiina shaqo kale laga rabo macnaha, ma fahanti. Qofkaasaa dareemi kara saxaafadda hawsheeda inay adag tahay macnaha.
Asxaabta maxaa leedahay oo ku xiran channelkeeda?
Niyo asxaab fiican oo kugu xiran, weliba wararka caalamka ee daawadaan waa la socdaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, aad aan idin salaamayaa, dadaalkana sii wadanis.
Markaan anigoo soo baxay oo meelaha muuqaalo yaryar iskaga qabanayo, waxaan aragnay Qadar Qiyaas oo meesha cunugeedii ka maqan yahay oo ay ku raadinayso. Kadib ayadii xoogaa yar wareysi yar ka qaatay kay dhace. Markaana waa maraa soo baxnay, aan soo daalno, soo rafaadnay, saacaddii 9-ka sac miya camal meelahan ay tahay. Biyo caafiya iska soo gadanay, wejigeena kana asoo faraxsaneen. Haddaa adoo la faraxsan yahay la bax, markaana lama faraxsano. Waaw, way isku dhamaatay vlog. Haddii aan soo badinayo, qaybta commentiga igu reeb, soo badiya idheh, waa soo badinaa, waa idin taagana, waa idin joogaa. Haddii uu idin qancin waayo xataa, maxaa waaye, nida iisoo dhisay qaybta faalada leh commentiga kusoo reeba.
Maasha Allah, ciiddu waa ku faraxsannahay. Dadkii si qurux badan ay u ciidayaan, nabad, damaashaad, waa qurux badanta ciidan. Aniga Daarusalaam soo dalxiis. Waxaa ka imaada degmada, maxaa la dhahay, magaceedii ay gambiye, laakiin waa ya degmo mase xaafad?
Xaafadda ama degmada ka imaadeen?
Inuu xaafadda meeshaa deganaa, dabaqa magaciisa?
Maya, degmada ka tirsan.
Degmada koraa waxaa waaye Holwadaag. Waa kaas.
Bal ka waran Daarusalaam, maxaa ku dooratay?
Daarusalaam waxaa ku doortay oo meel qurux badan oo soo jiidasho leh oo kala kacsan. Waa idin xayeysiinaa meesha aday free. Daarusalaam waxaa leeyahay keep going. Intaysa imaan ka horna waa imaanay oo dadka intaysa ciidda ka hor imaanay. Marka maadaama ciidda ka hor imaanay si u qurux badnayd, haddana dadkiisa u qurux ciiddii wixii soo anagana la soo ciidaysana dadkaas soo aadnay.
Yaa soo waday?
Ani waxaa soo waday wiil iyo gabar aniga oo ninkayga la dhalatay iyo wiil ani aan dhalay. Intaasa ciidda weliba maanta si xooga xaafadda waa soo fakanay, iyadoo raalli laga inaan soo fakanay si aan usoo ciidaysano Daarusalaam. Waxaa dhahnay intaana laga buuxin oo aysan jaam noqonin, waa inaan kusoo ciidnaa ciiddeen.
Xaajiga muxuu wehlinayaa?
Xaajiga waa iga xanaaqaniyow, waxaa leeyahay raalli noqo xaaji.
Muxuu kaaga xanaaqaa?
Macnaha xoogaa qorax kuleelkaan bixi kariyow dhaa. Anigana waxaa dhaa waa ku haystaa inaad baxaa jirto. Marka ani waa soo madax adeega, waa soo baxay, Ilaahay iga cafiyo.
Cunugaa kaa maqan yahay sheegaysa, waxaa ka jira?
Ma sheega. Marka qofta ugu horreysa waxaa aad xaafadda xoog soo ciid tagtay, haddana waxaa weeye ilmihii dhumisay. Ilaahay soo sahlo ciid lamida.
Waan dhowahay. Maxay ahaydee beerta Daarusalaam iidihii horeon imaan jiray 2020-kii ay ugu dambeysay. Intaas waan ka maqnaa waddanka. Maasha Allah aan ku dhahay, meel waxaan u imaaday isbeddel weyn uu ka muuqdo oo maxay aheeda aad iyo aad u wanaagsan baan u imaaday. Bismillah, libaax maan arag, libaax ma joogin waagaas, dhurwaa baa joogay. Hadda libaaxa joogjaa waa soo boodooya. Maxay aheede bahal weyni badan mas jibisa inta ku arkay, waxyaalo badan oo laga argagaxayo oo laga cabsanaya hadaa ku arkay. Maasha Allah weeye, maasha Allah, wallaahi billaah yah. Bismillah, waddan dibadda inaa jooga camal maba moodisiba dalka waa Kenya camal, Kenya beerta oo maxay ahayd Uhuru u maleynayo saabo maba moodisiba Soomaaliya. Maasha Allah, walaa Soomaaliya aaday maxay ahayd horumar weyn u gaartay.
Markaana waa maraa soo baxnay, aan soo daalno, soo rafaadnay. Saacaddii 9-ka sac miya camal eelaan ay tahay. Biyo caafiya iska soo gadanay, wejigeena kana asoo faraxsaneen. Haddaa adoo la faraxsan yahay la bax, markaana lama faraxsano. Waaw, way isku dhamaatay vlog. Haddii aan soo badinayo, qaybta commentiga igu reeb, soo badiya idheh, waa soo badinaa, waa idin taagana, waa idin joogaa. Haddii uu idin qancin waayo xataa, maxaa waaye, nida iisoo dhisay qaybta faalada leh commentiga kusoo reeba.
Halis dejiye, halis dejiye. Wax ala wixii Daarsalaam joogo oo xeebaan eh waa la isku halleyn karaa, waana rabaayo kulli okay waay. Waxaa jooga danwaco, kashiito, bakeele, dagiiran, bolomboolo. Hadda waxaan soo wadnaa gabareemaayo oo xoogaa wadada la socdo. Marka halis dejiyo. Simba, jooji, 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 jooji. Simba, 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 Simba. Haye. Waa ujeedeen libaxii Daarsalaam rabaayo waaye. Waxaa maqli jirteen marka hore inay libaxsan ka taabto jirjirno, inay libaxsan ka taabtay jirjirno, waxaas been ahayd. Waa kan aniga waay. Ha, waa kan aniga waay. Waa kan. Hey, o o o o o. Haye, ya, waa kana libaxii Daarsalaam. Oh, Simba, Simba, Simba. Soo dhawaada, ciid wanaagsan, farxad lagu iido. Xayawaanaadka kulli Daarsalaam jooga waxaa kulli waa isku haleyn karaa. Kan waxaa la Simba la lahaa, tana Simbata la lahaa, saa qabo. Marka waxaa jooga yaxaas, waxaa jooga bakeele, waxaa jooga digirin, waxaa jooga danwaco, wax alla wixii xayawaan eh kulli Daarsalaam ay joogaan. Hadda waxaan gali doonaa warnaam, gelaynaa, kabacdi yaxaas soo gudbi doonaa. Ha ha, saa qabo laba mama walaca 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 ha.
Aniga la ii saar. Anaa saarana, anaa saarana. Afka ma la iskaynayo.
Hee cashiir iyo deris wanagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan ku ciida. Carruurtiya inay ciro lagu dhammaan, suuqyada camira waynu cisiye. Cidda maanta oo kale carruuriya inay ciro lagu dhammaan, suuqyada camira waynu cisiye. Waa ciide, ciida, ciida, cashiir iyo deris wanagba. Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide, ciida, ciida, hee, cashiir iyo deris wanagba. Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Carruurtiya inay ciro lagu dhammaan, suuqyada camira waynu cisiye. Cidda maanta oo kale carruuriya inay ciro lagu dhammaan, suuqyada camira waynu cisiye. Waa ciide, ciida, ciida, cashiir iyo deris wanagba. Ciid alcaafiya, waa ciide, ciida, ciida, hee, cashiir iyo deris wanagba. Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Carruurtiya inay ciro lagu dhammaan, suuqyada camira waynu cisiye. Cidda maanta oo kale carruuriya inay ciro lagu dhammaan, suuqyada camira waynu cisiye. Waa ciide, ciida, ciida, cashiir iyo deris wanagba. Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide, ciida, ciida, hee, cashiir iyo deris wanagba. Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Carruurtiya inay ciro lagu dhammaan, suuqyada camira waynu cisiye. Cidda maanta oo kale carruuriya inay ciro lagu dhammaan, suuqyada camira waynu cisiye. Waa ciide, ciida, ciida, cashiir iyo deris wanagba. Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide, ciida, ciida, hee, cashiir iyo deris wanagba. Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Carruurtiya inay ciro lagu dhammaan, suuqyada camira waynu cisiye. Cidda maanta oo kale carruuriya inay ciro lagu dhammaan, suuqyada camira waynu cisiye. Waa ciide, ciida, ciida, cashiir iyo deris wanagba. Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide, ciida, ciida, hee, cashiir iyo deris wanagba. Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Carruurtiya inay ciro lagu dhammaan, suuqyada camira waynu Cidda maanta oo kale caruuriya ciinay ciroruhu dhammaan suuqyada camira wayno cisi. Waa ciide, ciida, ciida, cashiir iyo deris wanagba, ciid alcaafiya. Caruuriya ciinay ciroruhu dhammaan suuqyada camira wayno cisi. Waa ciide, ciida, ciida, cashiir iyo deris wanagba, ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.